Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta ka degay magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, halkaasi oo la sheegay in martiqaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sameeyey soo dhoweyn u muuqatay inay ka duwan tahay sidii hore ee loogu soo dhoweyn jiray Addis Ababa intii uu ahaa madaxweynaha, iyada oo hadda muddaxileedka madaxweynaha uu sii dhammaanhayo oo ay ka dhiman tahay sanad iyo wax yar. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminhayo oo kasoo duulay magaalada Kampala ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Madaxweyne Xasan ayaa casuumaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu wada hadallo xasaasiya kula yeelan doono magaalada caasimada u ah Itoobiya, Addis Ababa. Villa Soomaaliya oo goor sii horreysay qoraal soo saartay ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyni uu yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada labada dowladood si loo dhammaystiro heshiiskii Ankara. Galabta madaxweynaha ayaa safar waxa uu ku tegi doonaa, bay yidhaahdeen, Itoobiya, kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wadahadal ayuuna la yeelan doonaa oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo asagu ka wada hadli doonaan sidii loosii dhaqaajin lahaa wadahadaladii Ankara iyo sidii loo hirgelin lahaa qodobadii lagu heshiiyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in suuragal ay tahay in labada dowladood ay kala saxiixdaan heshiis cusub oo ku aadan badda, maadaama horey Soomaaliya ay u ogolaatay Itoobiya in ay siiso marinbiyood iyada oo toos ugala macaamilahaysa dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrinta ciidamada Itoobiya iyo ka qaybgalka howlgalka hadda cusub ee Soomaaliya ka bilowday madaxiisa. Itoobiya ayaa la sheegay in ay dowladda federaalku doonayso in ay siiso deegaano ka duwan kuwii markii hore ciidamadeedu ay joogeen oo dhinaca xadka aan xigin, halka Itoobiyana ay doonayso in dhinaca xadka ay ciidamadoodu joogaan si ay siday doonaan ugu soo galaan uguna baxaan. Marka arrintaasi ayaa Itoobiya ay ka gows haysataa sida la sheegahayo, waxaana ay doonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadasho in loo dhibyareeyo, maadaama oo loo ogolaaday in ay howlgalka cusub ee UMSOM ee Soomaaliya ka bilaabanhayo Itoobiya qayb ay ka noqoto, in dhinaca waddankeeda la siiyo, islamarkaasina sidaa lagu dhammeeyo hawsha. Khilaaf xooggan ayaa u dhexeeyay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo wakhti soo socday oo aynu ogeyn, kaasi oo ka bilowday heshiiska is-afgarada 1dii Janawari ee sanadii aynu soo dhaafnay dhex maray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Soomaaliya arrintaasi way ka cadhootay, balse in badan dadku waxa ay sheegayaan in heshiiskii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka diidanaa Muuse Biixi uu asagu la galay Abiy Axmed. Itoobiya waxay doonaysaa in dhinacaasi gobolka Awdal badda ah ay isticmaasho, islamarkaasina ay hesho dhul bad iyo berriba isku qotoma oo dhinacaas deegaanka Canfarta iyo Soomaalidu meelaha ay isku leynhayeen sannadihii dambe la doonahayay in Soomaalida laga fogeeyo dhulkaasi si ay badda halkaasi Itoobiyaanku uga soo gaadhaan oo dhulka badda loo sii marahayo ay Itoobiyadu doonayso in dad aan Soomaali ahayn ay deegaan u noqoto. Waana sababta keentay dagaalka siyaasadeed ee wakhtiga dheer ka socon hayay gobolka City ee deegaanka Soomaalida, oo Canfarta oo dowladda federaalka la aaminsan yahay in dabada ay ka riixayso ay weeraro kusoo qaadaysay dadka xoolo dhaqatada iyo weliba dhul magaalooyin iyo deegaano tuulooyin ku yaalaan oo la degan yahay. Itoobiya ma doonayso bad ay waddan kale soo dhex marto oo deked ay wax kala soo degto oo rayid ah, ee waxay doonaysaa iyada oo wadamo reer galbeedka ka mid ah oo Faransiisku kow uu ka yahay ay daba taagan yihiin in ay hesho bad ay si rasmi ah u yeelato oo ay u mulkido. Waxaana laga maqlay hadalkaasi Abiy Axmed oo ah ninka ugu sarreeya Itoobiya, mas-uuliyiin kale oo dowladda Itoobiya ka tirsan oo madaxa sirdoonka uu ku jiro iyo wasiirka arrimaha dibadda. Sheekadu markay badato ee ay wadamo kale soo farageliyaan, Itoobiya marmar ayay sheegaysaa in ay bad u baahan tahay laga kireeyo, laakiin marka sida xortaha ay u hadlayaan ee aan lays haysanin, mas-uuliyiinta sarsare ee Itoobiya waxay sheegayaan in ay xaq u leeyihiin bad, maadaama oo ay baddu u dhowdahay lagana ayna joogaan oo ciidamo iyo wax badan ka joogaan wadamo aad uga fog badda, ayaguna ay xaq u leeyihiin badda u dhow meesha ay ka gaarayaan in laga siiyo meel ay isticmaalaan oo saldhig ciidan iyo weliba dekad ay ka samaystaan ay wax kala degaan. Itoobiya hadda waxay wax kala degtaa waddanka Jabuuti inta ugu badan. Sidoo kale dekadda Berbera waxaan badnayn ayaa uga soo dega. Waa ay haysataa meel uu wax u soo maro oo weliba ay awood ku yeelan karto, laakiin wax aad leedahay iyo wax.
iyo meel uu wax kaaga soo degahayo isku mid ma ah. Reer galbeedka ayaa qaba in Etoobiya badda cas loo dhiibo si ay amnigeeda u sugto, maadaama oo amni darro ay ka dhacdo marar kala duwan. Xuutiyiinta ayaa faraba'an hadda ku haya reer galbeedka maraakiibtooda isticmaala badda cas. Waxaa sidoo kale reer galbeedku ay ka cawdaan marar kala duwan burcadbadeed Soomaaliyeed oo ay sheegeen in ay maraakiibta afduubaan. Waxaana reer galbeedka ay aaminsan yihiin in Etoobiya badda haddii ay soo gasho oo ay qayb ka noqoto ay ayadu ilaalin doonto. Waxa uu yidhaahday waddanka la yidhaahdo Faransiiska madaxweynahooda Emmanuel Macron, waynu soo dhoweynhaynaa in Etoobiya si nabad ah ay bad ku hesho, asaga oo ka jawaabayay heshiiskii Ankara. Waxaana uu sheegay in ay Faransiisku ka caawin doonaan agabyada ciidamada badda Etoobiya ay u baahan doonaan. Si kastaba, socodka maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu ku tegey ayaa siyaabo kala duwan oo looga hadlay. Waxaa ka mid ah in uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in uu heshiis aad u sarreeya heerkiisu uu la gaadho dowladda Etoobiya, islamarkaasina ay ka caawiso sidii looga tallaabo qaadi lahaa maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ay isku xun yihiin. Weliba tallaabaqaadyadii u dambeeyey dowladdu ay isku dayday in ay ku samayso dhinaca Jubbaland ay si xun ugu guuldaraysatay. Waxaana ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo iyo deegaano kale oo gudaha Soomaaliya ka mid ah la doonayaa in loo dhaqaajiyo meelaha ay dowladda federaalku doonayso in ay ka qabsato Jubbaland, islamarkaasina ay maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe meesha ka saarto. Lama yaqaano in Etoobiya midaasi ay la qaadan doonto, balse waa xaqiiqo in dowladdu haddii ay helayso ay cid walba gaal iyo islaamba u kaashan hayso sidii meesha ay uga saari lahayd maamulka Jubbaland. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo waxgarad iyo weliba aqoon-yahan ayaa u arkay inuusan waxba ka socon haynin heshiis ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la gashay Etoobiya. Etoobiya ayay sheegeen in aysan ilaalin haynin heshiis sharci ku fadhiya oo labada dhinac ay galeen, iyaga oo ku tilmaamaya heshiiskii Ankara wixii ka dambeeyeyba in Etoobiya ay samaysay falal badan oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaasina liddi ku ah heshiiskii halkaasi labada dhinac ay ku soo gaadheen amaba is-afgaradkii halkaasi la isku soo lagu soo wada hadlay. Magaalada Doolow oo toddobaadyo ka hor ay ciidamada Etoobiya ku laayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay Etoobiya ku eedeysay in ay laysay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, booliska iyo weliba nabad sugidda, ayaa dowladda Etoobiya ay iska diiday. Balse caqabada jirta ayaa waxa ay tahay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa kala qaybsan. Qaarkood ayaa aaminsan in Etoobiya waxa ay rabta loo sameeyo. Wasiir Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka mid a mas-uuliyiinta lagu eedeeyey in Etoobiya ay si oogu xaglinhayaan. Dadka qaarkood ayaaba ku odhanhaya waa wakiil Etoobiya u fadhiya oo hal mar uun isku bedelay inuu Etoobiya la shaqeeyo, halka la rabay inuu mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed xilka uu hayo ee loo dhiibtay oogu shaqeeyo. Markii Doolow dagaalka uu ka dhacay ayaa wasiir Balcado Addis Ababa ku sugnaa waxa uu sheegay in Etoobiya uu kala hadlay arrinta ka dhacday Doolow, islamarkaasina ay ka garowday, ayna soo saarayso war ay ku cududaaranayso oo wixii halkaasi ka dhacay ay aad oo inay uga xun tahay ku caddaynhayso. Balse taa beddelkeeda Etoobiya war ayay soo saartay islamarkiiba ay ku sheegayso in aysan jirin wax dhib ah oo ciidamadeedu ay Doolow ama meel kaleba ka geysteen, arrintaasina ay tahay been abuur aan waxba ka jirin. Haddiiba uu wax dhacayna gacan saddexaad ay geysatay oo annaga iyo Soomaaliya midkoodna aan ahayn, lana doonayo in lagu khalkhalgeliyo heshiiskii labada dhinac Ankara kusoo dhex maray. Ayada oo ay iska caddayd waxaa halkaasi ka dhacay in ciidamada Etoobiya ay ka qayb qaateen dagaalkii Doolow oo ay ciidamo Soomaaliyeed laayeen, ayaa Etoobiya ay sidaasi u dafirtay. Wayna og tahay dowladda federaalka iyo cid waliba wixii halkaasi ka dhacay. Haddana dowladdii Soomaaliya ee markaasi laga sugahayey in ay Etoobiya ku calaamayso in ay jebisay is-afgaradkii Ankara ayaaba hadda ayadii ay u muuqataa in Etoobiya ay isleedahay kasbo amaba weji wanaagsan tus sida si aad u wada shaqaysaan oo waxa aad idinka rabtaan iyo waxa ay iyadu rabtaba ay u suurtagalaan. Inkasta oo in badan loo cuskan hayo in khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu wax badan oo isbeddel ah ka sameeyey xidhiirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Etoobiya, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in Etoobiya ay u adeegsato sidii loola dagaalami lahaa maamul goboleedka Jubbaland. Wixii war ee kasoo kordha, dhegaystayaal, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, iyadoo dad badan ay u arkaan In Itoobiya iyada ayaa bad iyo wax doonaysay ay ahayd in uu Abiy Axmed Muqdisho imaado oo asagu uu halkaa ka soo dego, maadaama iyadu ay dan leedahay, balse aad loogu dhaliilahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in asagii wax laga doonahayay ee dhulkiisa iyo baddiisa la doonahayay uu lasii doonanhayo intuu faraqa ku qaatay wixii uu Itoobiya halkeedii ugu geynhayo. Waa arrimaha aadka la isku weydiinayo.